إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Anwaacu naasiq haadihi tanu anwaacu naasiq, midka wax nasakha nuucyaalkiisii weeye. Halkan waxaan ka gelaynaa naasikha iyo mansuukha nuucyaalkooda, waxyaalaha wax nasakhi kara nuucyaalkooduu sheegayaa. Marka anwaacu naasikh, kan wax nasakha nuucyaalkiisii, haadihi maxaluhaa, tan waa maxalkiiyo meeshii looga hadlayey. Laa khilaafa, wax khilaaf ah, bayna ahli lcilmi, ahlucilmiga dhexdiisa kuma sugnaan, fii jawaasi naskhi lqur'aani, qur'aanka la nasaqidiisa, nasaqidaas bannaanaashadeeda, bilqur'aani, qur'aan kale lagu nasakho, iyo wa naskhi sunnati, sunnada la nasaqideeda, sunnadii almutawaatirati tawaaturtay, bisunnati, sunna lagu nasakho, sunna almutawaatirati tawaaturtay, iyo wa naskhi khabarilaaxaadi, khabarulaaxaad la nasaqidiisa, bikhabari laaxaadi, khabarulaaxaad kale lagu nasakho. Saddex nuuc oo ka mida naasikha wax khilaafa culummada kama dhex jiro. Aayad qur'aan haddii la nasakha, aayad kale in lagu nasakho. Xadiid mutawaatira haddii la nasakha, xadiid kaleo mutawaatira in lagu nasakho. Xadiid aaxaada haddii la nasakha, xadiid aaxaada in lagu nasakho. Saddexdaas wax khilaafu kama jiro. Aayad qur'aan weeye mansuuqi, aayad qur'aana naasikha wax nasakayda, khilaaf ma leh. Sunno mutawaatiraa aa la nasakha, sunno kaloo mutawaatiraha nasakayda, wax khilaafa ma leh. Sunno aaxaadaha la nasakhaa, sunno aaxaadaha nasakayda. Sunno mutawaatirna waa min baabi alwlaa. Markaa waa min baabi alwlaa haddii la yidhi sunnadii mutawaatiradaah, sunnadii oo aaxaadka ahayd, sunno aaxaadaha nasakhi karta, sunno mutawaatiraha inay nasakhi kartana waa min baabi alwlaa. Intaas khilaaf ma leh. Miisaallo falawalu, midka horeeya oo ah aayadaa la nasakhay, aayadaana wax nasakday, ka ciddati lmutawafaa canhaa zawjuhaa, haweenaydii ninkeeda laga oofsaday ciddadeedii oo kale weeye, oo aayad qur'aan ay midda hore ku sugneed: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl. Aayad qur'aana nasakday waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Taas waa miaalkeedu, waa taasa. Falawalu, midka horeeyo aayadaa la nasakhay, aayadaa nasakday, ka ciddati lmutawafaa canhaa zawjuhaa, haweenaydii zawjkeedii laga oofsaday ciddadeedoo kale weeye. Wathaani, midka labaad oo xadiid mutawaatir aha la nasakhay, xadiid mutawaatir aha nasakhay, laa yakaadu ku siga maa yuujadu in la helo, wax miaala looma keeni karo. Xadiid mutawaatirahaa ah mansuuq, xadiid mutawaatirana waa naasiq, wax miaala waa loo waayey yidhahdeen culammadu. Marka caqlan inay bannaan tahay, sharcanna ay bannaan tahay, way isla ogolyihin culammadii, laakiin miaal looma hayo. Miaal lagu miaaliyo oo la yidhaha xadiidkii hebel ahayo mutawaatirka ayaa la nasakhay, xadiidkii hebeloo mutawaatir ahana nasakhay, ma loo helayo maal. Waana sida uu Ibnu Najaar Alxambali Sharxu Kowkab Ilmuniirka ku leeyey, saasuu ku leeyey Sharxu Kowkab Ilmuniirka. Wathaalith, midka saddexaad waaba midka ugu badan, xadiid oo aaxaadaha naasiq ah, xadiid aaxaadana waa mansuuq. Wathaaliu, midka saddexeeyaa, ka xadiisi nebiyi, waa nabiga xadiidkiisii oo kale, sala allahu calayh wasalam: kuntu waxaan ahaa nahaytukum, inaan idinka reebay, can ziyaarati alqubuuri, qubuuraha la booqashadooda, fazuuruha, hadda siyaarta. Marka hore nahyiga sunnuu ku sugnaaday aaxaad ah, in la diido in la booqdo qubuuraha lasoo siyaarto. Markii dambena waxaa lagu baneeyey xadiid aaxaada oo lagu nasakhay nahyigii hore. Saddexdaas marka ayaga itifaaq weeye, khilaaf ma leh. Amaa nasku sunnati, sunna in la nasakho, bilqur'aani, qur'aan lagu nasakha soo hartay. Marka waxa mansuuqa ah oo la nasakhaa waa xadiid, waxaa wax nasakhaana waa aayad. Taas khilaafaa ku jira, itifaaq maahan, waa laysku haystaa. Amaa nasku sunnati, sunnada la nasaqideeda, bilqur'aani, qur'aan lagu nasakho, faqad dahaba qowmun, qooma waxay ku tageen, qoomkoo minhum qoomkaas Ashaaficiy uu ka mid yahay, ilaa cadami jawaasihi, nuucaas bannaanaashadiisa weyn la waayey, ma bannaana ay leeyihiin Shaaficiya culummo kale in aayad qur'aanu xadiid nasakdo. Maxay u diidayaan?
Waxay u diidayaan, waxay leeyihiin Qur-aanku wuxuu caddeeyey, xadiidku asagaa mubayin ahoo wax caddeeya, Qur'aankuna waa mubayankii la caddaynayey. Marka haddii la yidhaahdo aayadaa wax nasakday, waxay noqday aayadaa ah mubayin oo wax caddayday, xadiidkii aana noqday mubayan la caddayna. Ilaa naskiga waa nuuc bayaanka ka mida, saasay u diidayaan. Ee hadde xoog ahaan aayaddaada xoog badanba dhankaas u diidi mayaan. Fiiri, amaa naskhu sunnati, sunna in la nasaqo, bilqur'aani, qur'aan lagu nasaqo, faqad dahaba qowmun, qowmaa ku tageen, qoomkoo minhum qoomkaba Ashaafici uu ka mid yahay, ilaa cadami jawaasihi, nuucaas bannaanaashadiisa weyn la waayey, liqowlihi tacaala ayay ugu tageen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka xaggaaga, addikra, qur'aanka, litubayina, inaad u caddaydo darteed, linnaasi, dadka, maa diinkii nusila la soo dejiyey, ilayhim, xaggooda loo soo dejiyey. Aayaddan waxay caddaynaydaa nabiga wadiifadiisa inay ka mid tahay inuu qur'aanka caddeeyo oo dadka u fasiro. Waxa uu ku caddaynaya waa sunnadiisii, waa sunnadiisii oo xadiidkii ku caddaynaa. Sunnadu marka waa mubayina lilqur'aani, saasa aayaddu caddayday. Wuxuu yidhi Shaafici: faqad jacala, Ilaah wuxuu ka dhigay, assunnata, sunnada, mubayinatan, mid caddayda, lilqur'aani, qur'aanka. Falaa yakuunu alqur'aanu, qur'aankii noqomaa, mubayinan, mid caddeeya, lisunnati, sunnada. Hadii la yidhaha qur-aankiya naasiqa, macnuhu wuxuu noqonayaa qur'aankiiya sunnadii caddeeyey. Ilaa aayadda naasiqada maxay leedahay? Xadiidkaas hadda ka hor lagu dhaqmi jiray waa la joojiyey ku dhaqmidiisii, saas way macnihiis. Naasiqa mogta macnihiisu waa caddayn. Wuxuu ku leeyahay xukunkaas hadda ka hor lagu dhaqmayey waa la joojiyey, hadda kadib lagu dhaqmi ma. Taasuna waa caddayn, taasaa ka imaanayda ayuu yidhi. Wadahabaljumhuuru, culummada mucdamkoodu waxay ku tageen ilaa jawaasi, nuucaas bannaanaashadiisa. Waxay yidhahdeen waa bannaan tahay in xadiis la nasaqo, aayad qur-aanna ay nasaqdo, waa bannaan tahay. Wadahaba aljumhuuru, culummada mucdamkoodu waxay ku tageen ilaa jawaasi, nuucaas bannaanaashadiisa, muxtajiina, xaalay xujaysanayaan, bianna tawajuha, waaba dhacday leey, waa dhacday oo dhacday oo dhacday, bianna tawajuha, ujihaysiga, ilaa Bayt Almaqdes, Baytulmaqdis loo jihaysto, habata, wuxuu ku sugnaaday, bisunati, sunna, waqad nusiqa, waxaana lagu nasakhay, bilqur'aani, qur'aan. Marka hore Baytulmaqdis in loo tukado sunnaday ku sugnaatay, aayad looma hayo, aayaddii ma hayno, sunnaday ku sugnaatay. Xadiisa Bukhaari iyo qayrkiisa waxaa ku sugan in Baytulmaqdis muslimiintu u tukan jireen hal sano iyo dhowr bilood. Aayad ku soo degtay lama sheegin, sunnay ku sugnayd. Markii dambena aayad qur'aanaa lagu nasaqay oo Kacbada xaggeeda loogu jeestay: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuhakum shatra. Aayad qur'aana lagu joojiyey xukunkaas. Marka xadiisaa la nasaqay, aayadaana nasaqday, aayadaana nasaqday, taasaaba ka midaba. Wadahaba, waxay ku tageen, aljumhuuru, culammada mucdamkoodu, ilaa jawaasi, nuucan bannaanaashadiisa, muxtajiina, xaalay xujaysanayaan, bianna tawajuha, jihaysi, ilaa Bayt ilmaqdis loo jihaysto, habata, waa ku sugnaaday, bisunati, sunnada, waqad nusiqa, waxaana lagu nasakhay, bilqur'aani. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaa ah taxriimu mubaasharati nisaa, dumarka loo galmooshadooda xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey, fii layaali Ramadaan, habeennada Ramadaan loo galmoodo, bacda nawmi, seexasha ka gadaalna loo galmoodo, oo salaati cishaa, bacda salaatilcishaai, salaada cishaa ka gadaal loo galmoodo, cishaa alaakhirati oo dambayda. Habata, taxriimkaas wuxuu ku sugnaaday, bisunnati, sunna. Awal islaam markii la waajibiyey Ramadaanka, haddii ninku seexdo hurdo oo uu soo kaco, xaaskiisu xaaraam ka ah iyo cuntaduba. Haddii uu cishaha tukadana xaaraamu ka ah, xaaraamu ka ah. Markii dambena waa la xalaaleeyey: uxila lakum laylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Aayad qur'aana lagu xalaaleeyey. Taxriimka horena sunnaduu ku sugnaa, sunnaa la nasaqay, aayad qur'aanaana nasaqday, aayad qur'aana nasaqday. Laakiin middan waa lagala niqaash, middan dambe kulleyba niqaashaa ka sugan. Niqaashkaas wuxuu yahay taxriimka hore oo habeenkii mar haddii Ramadaan ay tahay, cishe haddii la tukado ama la hurdo kadib inay xaaraan tahay cuntadii iyo jimaacii, aayad qur'aanay ku sugneen. Oo waa aayadee? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutibada waa kamaa kaafta tashbiiha wey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa laydinkugu waajibiyey siyaamka sidii loogu waajibiyey qoladii idinka horreyda oo kale. Qoladii naga horreeyana habeenkii xaaraama dumarku ah. Tashbiihaas wey.
Kadibna tashbiiha wey wax la nasaqay. Marka aayadaa xukunkaasu ku sugnaa, kadibna waa la nasaqay. Marka tashbiihaas wey uu ku sugnaa xukunka. Qoomkii naga horreeyey ayuu xaaraan dumarku ka ahaayeen mar hadday Ramadaan tahay bacda alcishaa wa bacda annawm. Tashbiihaas wey meesha laga qaato xukunka hore. Kadibna waxaa la nasaqay waa aayaddaas qur'aan tashbiiheedaas, qaybtaas tashbiiha kamaa kutiba, kamaa kaaftaasaa la nasaqay xukunka ay keenaysa, qaybtaasaa la nasaqay. Marka taas sidaasa loo niqaasho, laakiin middan ayaa aad u caddaan badan oo Baytulmaqdis ujeesigeeda taasa caddaan badan. Amaa qowlu ilaahi qowlkiisa, ilaa waxaan idhi qofkii mas'ale mas'ale ka rajaxaya maxaa waajib ku ah? Masalada oo laba shay, masalada uu rajaxaya inuu daliil u keeno, khasmigana inuu ka jawaabo. Hadda mas'aladii ay rajaxayeen sheikhu daliil u keenay, oo daliilku waa kana ayadoo xadiid la nasaqay aayadna lagu nasaqay. Wuxuu ka jawaabayaa xujadii uu khasmigiis xujaystay, uu ka jawaabayaa jawaab oo cilmi ah. Amaa qowlu ilahi qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi: waanzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga dikra qur'aanka litubayina linnaasi dadka inaad u caddaydo darteedaan kuugu soo dejinnay maa diinkii nusila la soo dejiyey ilayhim dadka xaggooda loo soo dejiyey. Fa innahu qowlkaas ilaahay laa yamnacu diidi maa min daalika min nasqi sunnati bilqur'aani, ma diidayo. Min daalika min nasqi sunnati bilqur'aani ma diidayo. Maxaa yeelay lianna allaaha allah nazala waa soo dejiyey alqur'aana qur'aanka kadaalika sidaasoo kale xaaluu yahay tibyaanan caddayn darteeduu soo dejiyey likulli shay shay kasta la caddeey. Marka haddii la yidhi sunnadu waa mubayina ee qur'aankuna inuu mubayin noqdo diidime. Haddii la yidhi sunnadu waa mubayina oo qur-aanka waa caddaydaa, hal shay waa la diidi karaa, sax. Haddii la yidhaha xadiidkan aayaddaanuu caddaynaa, isla aayadda nafteeduna xadiidka naftiisay caddayneen, waxaa la dhihi karaa taas waa dowr, lama aqbali karo. Laakiin xadiidkaanu aayaddaanu caddaynaa, aayaddaanuna xadiid kalay caddayneen, ma isdiidayaan. Maxaa yaele haddii la yidhi xadiidku waa mubayin, laga fahmi maa qur-aanku inuu mubayin uusan ahayn, ma laga fahmi maa qur-aanku mubayin ma ahan, laga fahmi maa haddii la yidhi xadiidku waa mubayin. Sunnadu waa mubayina, sax. Qur'aankana asna tibyaanan likulli shayna loo soo dejiyey, asna waa mubayin. Marka ma isdiidayaan oo tanaaqud kama dhexeeyo. Waxaa tanaaqud ka dhaxayna haddii la yidhi xadiidkan aayaddan isagaa macnaheeda caddayna, oo la yidhaha haddana isla aayaddu isla xadiidkaasi naftiisay caddaynay, markaasaa la dhihi lahaa ma is aqbali karaan, markaasaa la dhihi lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi wa amaa nasqu lqur'aani, qur'aan in la nasaqo bisunnati lagu nasaqo waa masale kale. Markaan waxa mansuuqa ah waa qur-aankii, waxa naasiqaana waa sunnadii. Wa amaa nasqu lqur'aani, qur'aan in la nasaqo bisunnati sunna lagu nasaqo, sunna almutawaatirati ee tawaaturtay, fadahaba qowmun qooma waxay ku tageen, qoomkoo minhum qoomka Abulkhadaab uu ka mid yahay wabnu Caqiil uu ka mid yahay, ilaa jawaasi bannaanaashadiisa. Waa bannaan yidhahd aayad qur'aan in la nasaqo laguna nasaqo xadiis mutawaatir ah, mutawaatira ilaa waa la quwo eg yahay, waa bannaanya. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen lianna alkulla dhammaan min cindi illahi ilah agtiisu ka ahaaday. Hadalka macnaheedu waxay tahay xaqiiqada naasiqa wax nasaqa waa Allah, asagaa xukunka hore keenay, kadibna asagaa xukunkan rafcina. Waxa weeyaan xukunka waxa marka hore soo dejiyey, marka dambena sulina waa Allah. Naasiqa xaqiiqiga waa Allah. Marka shayga uu ku caddaynayo xukunka aayadna waa ka dhigi kara, xadiidku nabiga u waxyoodayna waa ka dhigi kara ilaahay. Marka ma isdiidayaan, ilaa dhammaan alle xaggiisa ay labaduba ka ahaadeen. Waxyeyn aa la yidhaahdaa. Lianna alkulla dhammaan min cindi illahi allagtiisuu ka ahaaday. Mideeda kaleeto waaqicay u deliishanaya. Tan hore taas tacliilay ahayd, tan labaadna xadiid u deliishanaya oo aayad qur'aan nasaqay. Walianna alwasiyata dardaaran lilwaalidayni labada waalid wax loo dardaarmo, walaqrabiina qaraabada dhowdhowaanshaha badan wax loo dardaarmo, habatad way sugnaatay wasiyadaasu bilkitaabi kitaabkay ku sugnaatay. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiya lilwaalidayn walaqrabiin. Aayad qur'aanay ku sugnaatay, aayaday ku sugnaatay. Waqad nusikhat waana la nasaq. Oo aayaddaas waxay sheegaydaa qofkii mowd u yimaadoo sakaraadku qabto maalna ka tegey Inuu waalidkiis wax u dardaarmo. Kutiba calaykum, kutiba alfaada lagu gartay ka mid tahay shaygu inuu waajib yahay. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum mowtu in taraka khayran. Waxaa lagu waajib yeelay alwasiyatu liwaalidayn, labadii waalid inuu wax u dardaarmo. Waa aayad qur'aan, waajibay ahayd haddii sakaraadku qabto inaad waalidka wax u dardaarantaa markii hore. Kadib xadiidkaana lagu nasaqay. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam: laa wasiyata liwaarisin, laa wasiyata dardaaran, liwaarisin qof meydka dhaxla uma sugnaanin. Qofku wax uma dardaarmi karo qof dhaxalka wax ku leh. Adiga markaad dhimanayda kuuma bannaana inta dhaxalkaaga leh mid ka mida inaad wax u dardaaranta, cid kalead wax u dardaarmi karta. Kan waxaa lagu leeyahay dhaxalkaaga leh nasiibka uu maalkaaga ku leeyahay alla caddeeyey, adiga lagaagama baahno. Haas darteeda waa qalad dad badanoo dardaarma haddaan dhinta hooyada intaasa la siiyo, aabbay intaasa la siiyo, islaantayda intaasa la siiyo, carruur hebel intaasa la siiyo. Waa baatil waxaaso, haba kama jiraan. Laa wasiyata liwaaris. Culimmaduna waxay leeyihin xukunka xadiidkaas waa ku itifaaqeen oo iskumaba khilaafin, iskuma khilaafin. Wadahaba Axmed, Imaam Axmed wuxuu ku tegaya washaaficiyu ilaa cadami jawaasihi, nuucaas bannaanaashadiisa weyn la waayey. Ma bannaana aayad qur'aan in la nasaqo xadiis lagu nasaqo, saasay ku tageen Axmed iyo Shaafici iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo saasay ku tageen. Waxay ugu tageen liqowli Ilaahay, qowlkiisa Ilaah uu yidhi: maa shaygii nansaq aan nasaqno oo min aayatin aayad ah oo nunsiha ama nabiga aan halmaansiinno, na'ti waxaan la imaanaynaa bikhayrin mid ka khayr badan minhaa aayaddii, oo miliha ama ayadii oo kale. Waxay leeyihiin fiiri, faqad asnada Ilaah wuu u tiiriyey alityaana la imaatinka ilaa nafsihi, nafsadiisuu u tiiriyey, nafsadiisuu u tiiriyey. Ilahay wuxuu yidhi annagaa la imaanayna, xadiidkana nabigaa la yimid ay yidhahdeen. Laakiin jawaabteed taas waa iska cadda, bannaankay taalla. Waxaa la leeyahay xadiidka laftirkiisa macnaha waa loo waxyooda nabiga, nabigu iskalama imaan. Xadiidka laftirkiisa nabigu iskalama imaan. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Marka nabigu iskalama imaane, wuxuu ku hadlayo xadiid ah waa loo waxyooday, Ilaaha keenay. Ka jawaab fudud wey, cad. Ta labaad waxay ku cileeyeen in xadiis aayad lagu nasakho, weliannahu sha'niye laa yajuusu ma bannaana nasku tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa in la nasakho, bisunati sunna lagu nasakho ijmaacan. Fakadalika saasoo kale hada xukmi. Waxay yidhahdeen aayadda tilaawadeeda laguma nasakhi karo xadiis, waana ijmaac leh, waa in aayad kale lagu nasakho. Mar hadday ijmaac tahay sidaasu, waxay yidhaahdeen xukunkuna waa la mid. Aayad xukunkeeda in la joojiyo xadiis laguma nasakhi karayo, xadiis ma joojin karo maadaama lafdigiiba uusan joojin karin, saasay yidhahdeen. Iyo weliqowlihi u daliil ay yidhahdeen, Ilaah uu yidhi: waidaa badelnaa, haddaan bedelno, aayatan aayad makaana aayatin aayad kale booskeed. Aayadaan bedelayna oo qaadayna waa tii la nasaqayay, midda kale la keenana waa middii naasiqada ahayd. Waxay yidhaahdeen fiiri, faqad asnada ilaah wuxuu u tiiriyey atabdiila bedelidda ilaa nafsi, nafsadiis u tiiriyey. Aayadda waa in Alla isagu keenaa yidhahdeen. Xadiidkaba Alla keenay, nabiga Alla u soo waxyooday. Iyo weliqowliha u daliila tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, qul dhe nabiga suubano: maa yakuunu lii aniga iima sugnaan an ubadilahu qur'aanka inaan bedelo min tilqaa'i nafsi, nafsadeeda xaggeeda aan ka bedelo. Haran qur-aanka nabigu ma bedeli kara yidhi. Ee waa sax, hadda xadiis hadduu naasikha la yimaado masagaa nafsadiisa ka bedelay, Rabbigaa yiri u sheeg dadka wax lagu joojiyey. Aayaadkan siday u deliishanayaan uma caddo, saasay yidhaahdeen, saasay yidhahdeen. Qaara macnaha waxay ku sidar ay u soo caddeeyeen maa nansaq min aayatin oo nunsiha na'ti bikhayrin minhaa ow miliha. Waxay yidhahdeen xadiidku aayadda kama qayr badna, lana mid maa. Waxaa la leeyahay lafdiga haddaad ula jeedaan, haa, lafdiga nabiga cabiray xadiidka, qur-aankana Allaha ku hadlay halkaas, laakiin xukunka isla mid. Inay isla mid yihiinna Nabi Maxamedaaba sheegayba sala allahu alay slm: alaa inii uutiitu lqur'aana wa milahu macahu, nabigaa yidhi sala allah alay. Alaa inii uutiitu lqur'aana, aniga qur'aanka laysiiyey, wa milahu qur'aankoo kalena waa laysiiyey, macahu qur'aanka xaa loola jeeda. Waa xadiis saxiix. Marka asunnatu milu lqur'aani biictibaari kownihimaa waxyeyni. Marka laga fiiriyo laba waxyi inay yihiin, qur-aankay la mid tahay xaggaas xukunka iyo macnaha. Asunnatu milu lqur'aan Biictibaari kownihimaa waxyeyni, marka laga fiiriya dhanka inay waxye yihiin waa kala mid, waa kala mid. Saasaa la leeyahy. Marka qur-aanka la mid maaha qofka yidha waa la mid alaleeya dhankaas. Xagga lafdiga labada lafdi isku mid maaha, midna waa makhluuq lafdigiis, midna waa khaaliqa lafdigiis, laakiin labada xugun waa isku mid, labadaba Alla soo waxyooday. Waxay ka jawaabayaan culummadaanu xadiidkan wasiyada diidaya in waalidkii wax loo dardaarmo. Xukunkii waa laysla ogolya inaan waalidkii wax loo dardaarmi karin, laakiin waxay dood ka qabaan aayaddan yaa nasaqay. Layskuma diidana xukunka aayaddu sheegaydo ah kutiba calaykum idaa xadara axadakum lmowtu in taraka khayran ilwasiyatu lilwaalidayni. Labada waalid dardaarankii Ilaah waajibiyey in loo dardaarmo, dardaarankaas in la nasaqay ama la suuliyey, naski qaaran ka cabirayna jireen, xukunkaas in la suuliyey khilaaf kama jiro, khilaaf kama jiro. Marka in la suuliyey aan idhaahno, maxaa yeele qaaraa dood ka qaba in la yidhaha waa la nasaq, oo le aayadda waxay sheegayda waalid iyo qaraabo in wax loo dardaarmo. Qaraabadii hadda waa bannaantay aan ahayn warasada, laakiin kuwa warasadahay diidaya war waa takhsiis caam la khasiisay weeye qaaraan ee naskaa ku magacaabay. Laakiin maxaa loo guud ahaan laysku waafaqsan yahay? Awal aayaddu waxay sheegayda in waalid wax loo dardaarmo, haddana ma bannaano ijmaacan in waalidkii iyo dadka dhaxal kale wax loo dardaarmo. Waalid wax dhaxlaayaan sheega, waalid aan ku dhexlayn hadduu yahay haa waa u dardaarmi karta. Oo ma dhici kartaa waalidka aan ku dhexlayn? Waalidku maray qabaan, maxaa ka mid a waalid aan ku dhexlayn? Waalidkaa aan ku dhexlayn, aabbihi hooyaa la rabaa ha oo aan ku dhexlayn, waaba dhimatee saad u dardaarmi. Ikhtilaafu diin aa ka mida, aabbe waa gaal ama waxa weeyaan marka aabbihii gaalkan waa la dhaqaalaynaya mogta, Ilahay gaal kama dhiga aabbeene, hadduu dhaca laakiin waa la dhaqaalaynaa, qaraabada waa la xidhiirina. Addoonka sayidka iska qaada waxaad siida waxa cala duul sayidka qaadaa. Marka ikhtilaafu diin oo kala imaan kara, marka waalid aan ku dhexlayn waa dhici kara, waa la suray karaa. Marka aayaddaas xukunkeeda in la suuliyey waa laisku waafaqsan yahay, xukunka ah waalid in wax loo dardaarmo. Laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay naasiqa xukunkaas suuliyey, daliilka raafica oo xukunkaas suuliyey. Culummadii dhahayday xadiia aayad nasaqi kare, xadiidkaa suuliyey laftigiisa naasiqa. Culummada gabalaan sidaas qabin waxay leeyihiin waxaa nasaqay xukunkaas aayaatulmawaariid oo fii suurati nisaa ku jira, yuusiikum lahu fii awlaadikum lidakari mil xadi unhayayn, aayadahaasaa nasaqay leeyihin. Fiir, taasuu raba inuu kuu sheego. Wa ama alwasiyatu dardaaran fa inahaa wasiyada lam tunsaq laguma nasaqin bilxadiidi, bal nusikhat waa la nasaqay biaayati almawaariid, dhaxalyaalka aayaddoodaa lagu nasaqay, kamaa yushiiru ilayhi siduu ishaara qowlu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam fii nafsi hada alxadiid. Xadiidka naftiisa nabigu wuxuu ku yidhi in allaha allah acdaa wuu siiyey kulla dii xaqin, mid xaq u saaxiiba dhammaantiis xaqahu xaqiisi allaa siiyey, allaa siiyey. Maca annahu fiiri marka markaasuu nabigu yidhi falaa wasiyata liwaarisin. Fiiri marka xadiidka ayuu wuxuu ka tartiibiyey nahyiga uu nahyinayo wasiyada, wuxuu ka tartiibiyey nabigu siinta qof walba Ilaahay xaqiisi siiyey, taasuu ka tartiibiyey. Qof walba xaqiisii allaa siiyey, in allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiya. Maadaama uu siiyey Allah qof walba xaqiisii, waxaa ka dhalanaya inaan marka loo dardaarmi karin dadka dhaxalka lahaa. Waxay leeyihiin xadiidku waa mubayin, wuxuu noo caddaynaya daliilka naasiqa oo ah aayatulmawaariis, aayadaha dhaxalka kuwaasaa naasiqa, xadiidkuna waa mubayin ee ma aha naasiq, saasay leeyihiin. Waxaana kutusaa tartiibinta Ilaahay ka tartiibiyey, sidaasay leeyihin. Markaas waxay ku dareen maca annahu ayadoo xadiidku xadiisulaaxaadi weliba uu yahay, xadiidkuna waaba xadiisulaaxaada yidhah oo ma ahan mutawaatir, laakiin ayaga lafteedu itifaaq maahan. Xadiidkan culummada gobol ay yidhahdeen waa mutawaatir, itifaaq maaha, dhowr iyo toban saxaabiyana wariyeen, marka itifaaq ma aha. Wa amaa naskhu lqur'aani, qur'aan in la nasaqo, wa mutawaatiri sunnati, wa naskhu mutawaatiri sunna, sunnada mutawaatirka in la nasaqo, bikhabari aaxaadna lagu nasaqo, faljumhuuru culammada mucdamkoodu haabituuna waxay ku sugnaadeen calaa annahu naskigaasu hayru jaa'isin inuusan bannaanayn sharcan, in aayad qur'aan la nasaqo ama xadiid mutawaatira waxa nasaqayaan uu yahay xadiid aaxaad ah, jumhuurtu waxay yidhahdeen ma bannaana.
Maxay leeyihin? Lianna naasikha, daliilka wax nasakha, laa yakuunu ma ahaado duunalmansuuqi kalna mansuuqa ka sokay filquwati xagga xoogga. Waa shardi yidhahdeen naasiqu inuusan ka xoog yarayn mansuuqa. Haddii mutawaatir uu yahay mansuuqu, waa inuu naasiquna mutawaatir yahay. Haddii uu yahay mansuuqu aaxaadne, naasiqu mutawaatir iyo aaxaad labadaba noqon kara. Ilaa inuu ka xoog bata lama diidana, ee inuu ka xoog yaraadaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa haddii uu yahay mansuuqa la nasaqa mutawaatir, naasiquna waa inuu mutawaatir yahay, wax ka yar la yeeli ma. Haddii kan la nasaqaya oo mansuuqa uu yahay aaxaad, labaa lagu nasaqi karaa, aaxaad la xoog eg iyo mutawaatiroo kala xoog badan, labadaba la ogolya, saasay yidhahdeen. Lianna naasiqa laa yakuunu ma ahado duuna almansuuqi fi lquwa. Waxaa kale u daliila marka, laakiin taas fiiri, taas waa soo socda, meeshay ku imaanayda ku sharxayna insha. Iyo weli qowli Cumara, Cumar qowlkiisiyaa loogu daliila yidhahdeen inaan xadiid lagu nasaqi karin aayad, radia allaahu canhu, fii qisati Faatima binti Qays, qisadii Faatima binti Qays. Qisadu waxay ahayd Faatima binti Qays zawjkeediyaa soo furay saddex dalqood, tii ugu dambaydu ku soo furay, hal mida ugu dambaydu ku qabay tiyuu soo daayey. Markuu ku soo daayin uu xoogaa yar nin ugu soo dhiibo raashin ah. Gabar ciddo mar hadday bilaabaydo waxay sugayday intay ciddada ku jirta biilkii. Nabigay u tagtay sala allahu alay wasalam, nabigay u tegey hore intaan yartaa noo soo dhiibaya, waxaana rabay inta cidda sacayda inuu biil keeno. Nabigu wuxuu yidhi guri iyo biil midna kuma lihi. Xadiisku Saxiix Muslimku ku yaalla, laysa laki nafaqatun walaa sugna, midna malihidu ku yidhi. Xoogaaga waaba iska kaa siiyeyba ninkaan khayr allaasiiy, waa ambabixintii, waa ambabixintii, welilmudallaqaati mataac wey, waaba ambabixinba. Marka gabadhiyaa sheegtay, marka Cumaray u sheegtay waktigii Cumar ay tidhi gabadha baa'inada ah oo saddexdii dalqatii ugu dambayda lagu furay laysa lahaa sugnaa walaa nafaqa. Cumar markaasuu ku yidhi gabar warkeed aayad quran uga tegi mayno, laa nadacu ka tegi mayno kitaaba rabbinaa, rabbigeen kitaabkiisa, wa sunnata nebiyinaa, nabigeenna sunnadiisa, liqowli imra'atin, haweenay qowlkeeda, haweenayda laa nadri aanaan ogayn axafidad ma soo xifdiday mas'alada am nasiyad mase waa halmaanta. Maxamed Alamiin Shinqiidi wuxuu yidhi kitaabka alle iyo sunnaduba gabadhay la jiraan, Cumar lama jirin. Kitaabkii sunnadu gabadha dhinaceeda wey. Weliba saas daraaddeeda waxaa xadiiska la socda markuu sidaas yidhi Cumar, waxay tidhi baynanaa kitaabullah, isagaana kala xukminaya. Awa kitaabkaad hayda Cumar, asagaadana kala saarahayd Cumar. Ama aayadda ictimaada waxay tahay gabadha la furay inay guri leedahay. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaa'a fadalliquuhuna liciddatihinna wa axsul ciddata, laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujna. Guryaha lagama saari karo intay ciddada ku jiraan, waa inay sugaan. Aayaddaanu raba uu leeya gurigii inay deganaanayday sheegeen. Maxay tiri marka Faatima binti Qays? Aayadda aakhirkeeda akhriyay tiri lacala allaaha yuxdiu bacda dalika amran, guriga yaan laga saarin, waxaa dhici karta Ilaahay inuu qulubta bedelo, wax soo dirisiiyo oo labadooda dib iskugu laabtaan. Saddex dalqa kadib xaa soo dirinayt, xaa soo dirina. Dadkaa laleeyahay guriga ha loo daayo waa dad laysleeyahay yay kala fogaano, intaasoo qulubta Alla isku soo celiye. Ee saddex dalqa kadib xaa soo daraa, wax soo daraa lama. Marka waxa aayaddu ana ila jirtaan sunnadiina waa aniga akhraayo Nabi Maxamed ama ka soo qaaday, waa xadiis Saxiix Muslim. Hal xadiis oo kalena ma jiro oo ka soo horjeeda yidhaha culummadu oo dhahaya gabar saddex lagu furayaa biil leh ama guri leh. Idan alkitaabu wasunnatu maca Faatima binti Qays fi hadihi mas'ala, sidaasna wey. Marka xadiidkana daliishateena taasaa laydinka yidhi yaal ka akriya Shinqiidiga mudakirada ka akriya. Wadahaba qowmun, qoomaa waxay ku tageen, qoomkoo minhum qoomkaas uu ka mid yahay Ibnu Xazmi, ilaa jawaasihi nuucan bannaanashadiisa, xadiid aaxaad ah in lagu nasaqi karo aayad quran iyo xadiis mutawaatira labadaba. Waa miduu ku tiqtiirsaday Shinqiidina uu leeyahay sidaas wey leeyahay masaladu xaqiiqadeedu dhabtaa, xaqiiqada dhabtaa waa xadiis aaxaad inuu aayad nasaqi karo. Markaasuu amhilo keenaya.
Amsiladu keenay waxaa ka mid ah intii Maka la joogay waxaa soo degay qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa taacim yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan ow daman masfuuxan ow laxma khinsiirin fainahu rijsun ow fisqan uhila liqayrilah bih. Diinka la ii waxyooday kama helaayo qof cunaayo wax laga xarimay ilaa afartaas maahan. Aayaddu xasri ay waxay ku sheegayda afartaas waxaana inaysan xaaraam ahayn. Waa xasriday xaaraamtii, afartaasay ku xasriday. Macnaheedu inta kale waa xalaal weeye. Kadib markii Madiine la yimid waxaa la xaaraantinimeeyey luxuumu alxumuri alahliya, waana xadiis aaxaada. Xasrigaas waxa weeyaan ibaaxadii u baneeyey aana lagu nasaqay, xasrigiyaa lagu nasaqay. Kadib waxaa la xaaraantinimeeyey kullu dii naabin min asibaac wa kullu dii mikhlabin min aduyuur, waana xadiis aaxaada labaduba. Wuxuu leeyahay culummada cilmigooda iyo tiradooda iyo masalada say ugu qaldameen aan la yaabay. Saasuu leeyahay Shinqiidi. Tira badanay culummadu oo cilmigooda haddana aad u badan yihi, wa maca dalik masalada waa ku qaldameen ha ku qaldameen. Hada sariix waaba yaallaa, wuquuciyaan haynaa. Waxa xaqiiq ahaan wax nasaqana waa Allah. Xadiidkan isagaa nabiga u soo waxyooday, aayaddan isagaa u soo waxyooday. Xaqiiq ahaan waxa wax nasaqa waa Allah. Maxaa diidaya? Wadahaba qowmunaa ku tageen qoomka minhum qoomka Ibnu Xazmi uu ka mid yahay ilaa jawaasihi, nuucan banaanashadiisa, lianna nebiya nabiga sala allahu alay slam, mideeda kale fiiri, lianna nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa yabcahu mid dira aaxaada saxaabati, saxaabada mid midkood, ilaa atraafi bilaadilislaam, magaalooyinka islaamka oo diinka islaamka laga haysto darafyaalkeeda u diri jiray, bilkhabariyuna la diri jiray. Fiiri, nabiga sala allah alay slam qabiil wuxuu rabaa ama dad muslimiina meel fog jooga in xukunkaa la gaarsiiyo, miduu dira ama labo, aaxaadaana la yidhahdaa, xataa saddex hadduu dira waa aaxaad, aaxaada la yidhahda. Haddii qabarkooda ay siday tahay in loo qaato aysan waajibayn, diridda la diray xay tari laheed? Waxba ma tarteen. Tusaale fiiri, xuguna la nasaqa, markii oo la nasaqo xugun hore dadaa la dira, waxaa dhacda hal mid in la diro ama laba la diro. Hadday markay tagaan inay qaataan waajib aysan ku ahayn, diriddu waxbay keeni leh, macno ma yeelo leh, ma yeelateen. Tan kaleeta fiiri, walianna ahla Qubaa, reer Quba, qabiluu waa aqbaleen khabara alwaaxidi fii nasqi alqiblati, qiblada la nasaqideeda. Qibladuna awal tawaaturay ku sugnayd, ilaa nabigoo u tukaayayba arki jireen in Baytulmaqdis loo tukado, mutawaatiray agtooda ka aheed, nabigayba cayaanan u arkeenba. Waa darajada ugu sarrayda wax lagu ogaado. Markii dambena hal saxaabiya u yimid, markaasay aqbaleen in xukunkaas hore la nasaqay. Idan annasku yahbutu bilaaxaad, nasku lmutawaatir yahbutu bilaaxaad, waa masale cade. Wakhtaarahu qowlkan waxaa doortay Alghazaaliyu, Abu Xaamid Alghazaali, Maxamed ibn Maxamed ibn Maxamed Alghazaali aad doortay. Waa Maxamed ibn Maxamed ibn Maxamed. Soomaalida lama baxaan soo maa? Wiil iyo aabiis isku magacaba Soomaalida lagama helo. Isaga Maxamed aa leedahay, aabiis Maxamed, awowgiisna Maxamed aa leedahay. Wax diidaya hadda sharciga ma jiraan, iska caado un waxa loo diidaya. Marka sidaas weeye. Laa yakuunu lijmaacu, ijmaacu ma noqdo naasikan mid wax nasaqaa, walaa mansuuqan kula nasaqaana ma noqdo. Masale muhiim halkan uga hadlaa. Ijmaaca asagu naasiq ma noqdo, lamana nasaqo, saas way xaqiiqadiisu. Sababtu waxay tahay sidiisaba ijmaac waqtigii nabiga suurtagal maaha, ilaa ijmaacaa la yidhahdaa itifaaqu mujtahid lumma, waa ummadda mujtahid, waa noo soo socdaa baabkiisu noogu imaanay. Itifaaqu mujtahid lumma calaa xukmi qadiya, waa ummadda mujtahidiintooda oo isku waafaqaan calaa xukmi qadiyatin fii casrin min alcusuur, waqti waqtiyada ka mida. Waqtigii nabigu joogay sala allahu alay slm, haddii nabigu meesha ka maqan yahay ee culummada kaleo dhan ay iswaafaqaan, haddee akbarulmujtahidiina maqan, inta kale xukun ma yeelan karto. Nabigu hadduu joogana qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisa xukun ku sugnaana, walaa qawla liaxadin maca nabi, qof nabiga kala niqaashi kara masalada oo ama dhahaya waa kugu waafaqa amase waa kugu khilaafa, dad kale waa inay waafaqaan. Ee qof kaleeto qowl lale nabiga maba jirinba waqtiga nabiga sala allahu alay waslm oo mas'alada dhihi karaa kugu khilaafa. Mar hadduu nabigu joogo, hadduu yidha masaladu waa saas, intaasay ku sugnaaneen, waaba diin. Qowlkiisa iyo ficilkiisa taqriirkiisa ku sugnaana. Hadduu maqan yahay inta kale waxay tiraan ijmac maaha, ila mujtahidiinkii u weyn waa ka maqan yahay. Saas darteeda ijmac maba jirin intii nabigu noolaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Macnaha nabigu wuu sheegay ummaddu inay hadday ku ijmaacaan shaygu inuu xaq yahay, isagaa sheegay, laakiin intuu noolaa ma dhici karin, ma guntanmi karinba. Mar hadduusan guntanmi karin, nasqina waa intii nabigu noolaa. Bacda mowti nabiyi nasqi ma jiro.
Waa itifaaq iyaduna, maxaa yaele waa tashriic naskigu. Sharci dejinna nabigu intuu noolay ku ekeen. Mar haddii nabigii Ilaah oobsaday, tashriic dambe iyo sharci dejin waa dhammaatay. Marka sidaas darteeda alijmaac laa yansakh walaa yunsakhu bih, asna wax ma nasaqo, waxna laguma nasaqo. Laa yakuunu lijmaacu ma noqdo naasiqan mid wax nasaqa, walaa mansuuqan kula nasaqana ma noqdo. Laa yakuunu lijmaacu ijmaac ma noqdo mansuuqan kula nasaqo, lianna alijmaaca ijmaacu laa yancaqidu ma guntami karin ilaa bacda wafaati nebiy, nebiga oofsashadiisii ka gadaal maahanay, sala allahu calayh wasalam. Wa bacda wafaati nebiyi, nabiga la oofsashadiisii ka gadaal, sala allahu calayh wasalam, inqadaca waaba go'ay mawridu nasi, nas soo arooridiis. In xugun sharcigu soo arooran waaba dhammaadayba. Waqad culima waxaana la ogaaday annahu shaniya laa naskha, naski ma jiro ilaa binasi, nasi maahane. Nas maan wax kale wax laguma nasaqo. Nasku waa aayad iyo xadiid, wax kaloo wax nasaqa maba jiraanba cala alidlaaq. Waqad culima waxaana la ogaaday annahu shaniya laa naskha, naski ma ahan ilaa binasin maahane. Fayastaxiilu marka waxaa mustaxiil ah naskhul ijmac, ijmac in la nasakho waa mustaxiil. Ilaa bacda nebiyi ayuu guntanmaa, bacda nebiyina nasmaba soo arooro, waxii sooma degin oo aayadii xadiis sooma degin. Yaa nasaqa marka? Waxaana wax nasaqa waa maxay? Daliilkan mansuuqa daliil ka dambeeya wax nasaqa. Daliilkan mansuuqa la nasaqa mid ka dambeeya umaa nasaqi kara. Ijmaacu marka nabiga waa ka dambeeyey. Ma dhici karta aayad marka kadib haddana soo degtay ama xadiis soo degay? Ma dhici karto. Idan ma dhici karto ijmaac la nasaqa. Wakadalika sidaasoo kale xaalu yahay laa yakuunu lijmaacu ma ahaado naasiqan mid wax nasaqa. Wakadalika sidaasoo kale xaalu yahay laa yakuunu lijmaacu ma noqdo naasiqan mid wax nasaqa, lianna alijmaaca ijmaacu laa yancaqidu maba guntanmo ilaa bacda wafaati nebi, nabiga la oofsashadiisii ka gadaal maahanay, sala allahu calay wasalam. Walaa naska, naskina ma ahani bacda wafaati, nabiga oofsashadiisii ka gadaalna naski maba jiraba, sala allahu calay wasalam. Maxaa la samaynaa? Mararka gobol waxaa la arkaa kutubta intaad ku dhex jirto ayadoo lagu leeyahay xadiidkaas waa mansuuq ijmaaca ama aayaddaas waa mansuuq ijmaaca. Ma ijmaacaana wax nasaqay? Maya, loolama jeedo. Mas'aladan in lagu ijmaaco xukunkan maadaama lagu ijmaacay waxay ku tiirsan yahay daliil kale. Ilaa ijmaaca waa arki doonnaa, laabudda min mustanad. Mas'alo kastoo culummadu ku ijmaacayaan waa inay daliil leedahay, ee ra'yi culummadu kuma ijmaacaan. Marka loo leeyahay culamada masalada waa ku ijmaceen, xukunku waa saasay yidhaahdeen, meelay ku tiirsanayaan ama aayad ama xadiis waxbay ku tiirsanayaan. Marka lagu yidhaahdo aayaddan waa mansuuq biijmaaci almuslimiin, ijmaaca mustanadkiisa aan naasiqa ee ma ahan ijmaac laftigiisu naasiq. Daliilka ijmaacaanu ku tiirsan yahay kaasaa naasiqa, ee ijmaaca laftirkiisu naasiq ma ahan. Ijmac wax ma nasaqo. Falow ajmaca almuslimuuna, muslimiintu hadday ku ijmaacaan calaa mukhaalafati nasi, nas la khilaafidiis, aayad ama xadiis khilaafkiisay ku ijmaaceen, kaana haada alijmaacu, ijmaacaas wuxuu ahaanaa daliilan mid tusaa calaa nasi, nas, naskoo aakhara kale, naskaasoo huwa naasiqu midka nasaqaya ah linnasi, naska almukhaalifi ijmaaca khilaafsan. Hadday culummada muslimiintoo dhan ku ijmaacaan nas in la khilaafo, naskii sidaanu sheegaa, culummada muslimiintoo dhan waxay ku ijmaceen xukunku inuusan saas ahayn hadda lagu dhaqma ee sida kaleya. Ijmaacu hadduu sugnaado, horta marka hore ijmaaca inuu sugan yaha la fiiriya. Waxaa dhici karta culummada badankoodu si ay yidhaahdeen culummo kan ku dhaqanta ay jirto, markaasoo kale de warku waaba cad yahay. Haddii aad aragto culummo qowlkaa kala waafaqday oo aan ijmaacu sugnayn, naskaad raace, ijmaacana waa tuure, maxaa yaele maba sugnaba. Ilaa waa inaan hal imaam khilaafin ijmaaceen, marka kaasoo iska tuure. Laakiin ijmaacu hadduu qadci noqdo sugnaado, waxaad ogaanayda ijmaac wax ma nasaqee, ijmaacaanu daliilka uu ku tiirsan yahay aan naasiq ah, kaasaana nasaqay naskaan laga tegey, kaasaa nasaqaad leedahay. Falow ajmaca almuslimuuna, muslimiintu hadday ku ijmaacaan calaa mukhaalafati nasi, nas la khilaafidiis, kaana haada alijmaacu, ijmaacaasaa wuxuu ahaana daliilan mid tusa calaa nasin aakhara, nas kale, naskaasoo huwa naasiqu midka nasaqaya ah linasi, naska almukhaalifi khilaafsan. Lianna alijmaaca, ijmaaca laabudda waxaa lagaba maarmaan ah an yastanida inuu ku tiirsado ilaa nasi, nas. Wowdaasu meesha maxal kuma laha. Wa an yastanida, an yastanida min an yastanida, saasaa la leeyahay.
Mas'ale kastoo culummadu ku ijmaacayaan waxaa laga maarmaana inay daliil ku tiirsantah, waa inay daliil ku tiirsantah ee ra'yi iskagama ijmaacaan culummadu. Annasqu in wax lagu nasaqo bilqiyaasi, qiyaas. Qiyaas wax ma lagu nasaqi karaa? Maya, asagana maya.
Dahabaljumhuuru, maxaa yeelay qaacidadaaba waxay tahayba laa qiyaasa maca nas. Sideeda marka aad leedahay daliilkan iyo daliilkan waa isnasaqeen, marka aad leedahay shardiga koobaad waxaa inay istacaarudaan. U fiirsa masaladaas. Marka aad leedahay daliilkan waa naasiq, wuxuuna nasaqay daliilkaas, naasiqa iyo mansuuqa shardi waxaa inay istacaarudaan oo tacaarud waxa la inay iska soo horjeedaan, isdiidan yihiin oo labadooda lagu wada dhaqmi karin. Waana midda khabarul aaxaadka uu Shinqiidi uga jawaabay. Fiiriya khabarul aaxaadka aayadu nasakha markaan leenahay, wuxuu yidhi nas koow horta marka aad leedihiin war aayadda xadiidka ka xoog badan, tacaarud maba jiraba, tacaarud ma jiro, tacaarud ma jiro. Sababtaa wuxuu leeyahay labada qadiyadood haddaysan isku wakti ahayn isma tacaarudi karaan. Hadda fiiri, ani waxaan dhihi karaa Nebi Moxamed sala allahu alay slam Baytulmaqdis u tukan jiri, kaasaan leeyahay Nebi Moxamed ma u tukan jirin Baytulmaqdis. Labada goor baa rumaan sheegay, rumaan sheegay soo ma? Nebi Moxamed Baytulmaqdisu u tukan jiri aan leeyahay, kaasaan leeyahay ma u tukan jirin nabigu Baytulmaqdis. Rumaana sheegay labada goorba, ma istacaarudayaan, maxaa yeelay isku waqtigaysan ahayn. Qabla nasqi waa u tukan jiri, bacda nasqina uma tukan jirin. Marka xoogga goormaa la isticmaala, daliilka quwadiisa goormaa la isticmaala oo la leeyahay? Waa markay labadoodu iska hor yimaadaan, isku waqti sheegayaan. Markaasa lagu badbaadaa quwada. Oo quwadaba waxaa la yidhaha adiladu siday u kala xoog badan tahay waxaa loo bartaa cinda tacaarud in lagu badbaado oo la kala rajaxo. Haddee xadiidka aaxaadka iyo daliilka mutawaatirkaa mar hadday kala taariikh duwan yihiin oo taariikhdoodu kala caddahay, maba istacaarudayaan, mid walbaaba waqtiguu run ku yahay. In Baytulmaqdis loo tukan jiray waa run, goormay run ku tahay? Qabla nasr. Looma tukan jirina waa run, goormay run ku tahay? Bacda nasr. Marka xaa xoogka keenayba? Marka maxaa keenay qiyaaska? Marka fiiri qiyaaska, mas'aladan haddii nas ku soo arooro qiyaas maba bannaana in la geliyaba. Baabulqiyaasaan arki doonaa. Mas'alada haddii aayad ama xadiid ku soo arooro in la qiyaasta ma bannaana. Qiyaas oo ka soo hor jeeda waa ijmaac inaysan bannaanayn. Waxaaba laysku haystaa qiyaas waafaqsan aayadda ma la qiyaasan karaa? Culamada gobol waxay dhahan waa bannaantay mar hadduu waafaqaayo wixii la diidana wax ka soo horjeeda. Oo waxaad dhihi kartaa dalla cala hadihi almas'alati alkitaabu waasunnatu walijmaacu walqiyaasu. Waxaad dhihi kartaa dalla cala hadihi almas'ala alkitaabu waasunnatu walijmaacu walqiyaasu. Qiyaasku markaan aayaddii waafaqay mogta, laakiin inaad tiraa aayaddaanu sidaanay masala leedahay, laakiin qiyaasku waa diida, waxaa lagu leeyahay laa qiyaasa maca nas. Meel nas yaallo wax lagama qiyaasto. Maxaa la yidhahdaa meel nas yaallo qiyaaska ku soo aroora? Fasid ulictibaar. Qiyaas maca nas fasid ulictibaar la yidhahdaa. Marba haddii meesha uu yaallo nas, qiyaaska la soo arooriyo waa fasid ulictibaar wey. Macnaha in la tixgeliyaaba waa faasidba, waa faasid, ma la tixgeli karaba. Fasaad bilictibaar masderana waa laga cabiraa. Annasqu in wax lagu nasakho bilqiyaasi. Dahabaljumhuuru, jumhuurtu waxay ku tageen ilaa ana alqiyaasa qiyaas laa yakuunu ma noqon karo naasiqan mid nasaqa. Aayad iyo xadiid qiyaas ma nasaqi karo. Walow nusa, haddii la rabo ha la caddeeyo calaa cilati ciladiisa. Haddii la rabo qiyaaskan ciladiisa mansuusa ha noqon, waa qiyaaska ugu xoog badan qiyaasyada oo qiyaaska la yidhaha jeliga wey, saasay qabaan. Liannahu shaniye maa xukunka, liannahu shaniye maa xukunka yahbutu sugnaada binasi nas ku sugnaada laa yarfacu ma suuli karo alqiyaasu qiyaas. Xukun aayad ama xadiid ku sugnaaday ma suuli karo qiyaas. Waxaa la idhahdaa qiyaas nas ka soo hor jeeda yaa ugu horreeyo qiyaastay? Ibliis. Ibliisa ugu horreeyey. Ilaa nasaa yilay sujuudaa la yidhi, markaasuu qiyaas keenay. Wuxuu yidhi qiyaasaan marka la fiiriyo aniga waxaad iga abuurtay dab holcaaye oo iftiin, asna dhoobaad ka abuurtay. Marka haddee dabkii anaa ka qayr badan, anaa ka qayr badan. Marka wuxuu keenayaa qiyaasku aniga in lay sujuuda haddii wax loo sujuudayo. Qiyaas oo nas lagu caaridayo ibliisa ugu horreeya wax qiyaas nas in qiyaas laga hor keeno ibliisa ugu horreeyey. Awalu man qaasahu ibliis ay yidhahdaan culummadu. Laakiin qiyaaska la sheegaya waa midkaas. Ha, qiyaaska la sheegaya midkaa ma ahan Ibnuxasmi wato. Ibnulxasmi asaga qiyaasoo dhan uu qaacidadaas u haysta, qiyaasoo dhan uu daaqada ka saara, maba ogolaba. Uu leeyahay waa shaqadii ibliis. Shaqadii ibliisna maana, waa shaqadii mu'miniinta. Subxaan Allah,
Ee midda Ibliis waxay ahayd qiyaaska marka aayad laga hor keenayo xadiid. Ha, taasaa shaqadii Ibliisa waxoogaa in la kala qaado oon laysku duubduubin. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: liannahu shaniya maa xukunka yahbutu ku sugnaada binasi laa yarfacu ma suuli karo alqiyaasu, lianna nasa naska idaa caarada hadduu ka hor yimaado alqiyaasa qiyaas asqada naskiya ridahu qiyaaskan waa uu rida. Lianna nasa naska idaa caarada alqiyaasa qiyaas markuu ka hor yimaado asqada naskiya ridaya hu qiyaaska. Fa inahu shaniye laa qiyaasa maca nas, waa qaacido. Laa qiyaasa wax qiyaas ah jaa'is ma ahaanin maca nas. Nas la jirkiisa qiyaas ma bannaana. Wasaxaabatu saxaabada radia allaahu canhum kaanuu waxay ahaayeen yatrukuuna kuwa ka taga aaraa'ahum aaraa'dooda idaa caarada hadduu ka hor yimaado annasu nas. Haddii nas ka hor yimaado saxaabadu waa ka tegi jireen ra'yigooda. Wadahaba bacdu shaaficiyati wa bacdu alxanaabila waxay ku tageen ilaa jawaasi naski, naski bannaanaashadiisa bilqiyaasi qiyaas wax lagu nasaqo, qiyaaska aljeliyi oo jeliga waa midka ciladiisa la nasgareeyey. Iyo wamaa qiyaaskii kaanad ay ahaatay cilatu ciladiisu mansuusatan mid la caddeeyey. Looma hayo marka shay waaqica, waxaa lagu miisaalinaa shay fardi ah, shay fardiyaa lagu miisaalinaa qiyaas wax lagu nasaqay. Waana bannaantay yidhahdeen culummadu. Washanu laa yuctaradu lmihaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa miaal lama niqaasho. War waxaad sheegayda halkay ku yaalin lama yidhah qofka hadduu wax kuu miaalayo ilaa miaal isaga maxaa laga rabaa? Tawdiixu alqaacida, intaasaa laga rabaa. Haddaad marka qoorta ku dhegto dhuunta way dhegto halkaa wax lagugu caddayna. Wadaadkii naxwada la baraayo aad noqayda oo la yidhi soo fadhiisa war naxwada ha lagu bare, kaasu haye bay nacfi leedahay. Kaasaa le waxaad tidhahdaa daraba zaydun camran, kaasuu lima daraba igu kaadiya naxwee muxuu u garaacay oo dulmigaa maxaa keenay? Markaasaa la yidhi darbi ma jiro ee ujeeddadu waxay tahay in misaalka wax lagugu fahamsiiyo. Markaasuu maba jiro miyaa darbigu? Markaasu ma jiro. Markaasuu yidhi subxaana Allah, cilmi been ka bilowda khayr ka sugi maa ka teg. Waxa le haddaad marka dhibaatadaasa imaanaydaa le haddaad misaalka niqaashto, misaal lama niqaasho. Washanu laa yuctaradu lmithaalu, lama ictiraado. Id qad kafa alfardu walixtimaalu, waxaa ku filan fardan ka soo qaad. Marka fardantuu noogu misaala niqaash yaan la keeni waaye. Waxay yidhaheen iyo wamaa shaygii kaanad cilatu ay ahaatay mansuusatan, wadaalika mithaalkii ka taxriimi alkhamri, waa qamrada la xaaraamtinimaynteedoo kale. Maxaa loo xaaraamtinimay? Licilati liskaari, marqaanka ciladiisa. Fa yuqaasu calayha waxaa looga qiyaasanaa nabiidu tamri, timirta nabiidkeeda, sharaabka timirta laga sameeyey, nabiidka almuskiru, nabiidu tamri, nabiidka almuskiru ee wax marqaamiya. Falow habata, fiiri marka waa faradkii wey, fardantii wey. Falow habata hadday sugnaa lahayd, maba sugnee, ibaaxatu nabiidi durati, galleyda sharaabkeeda bannayn la banneeyey. Haddii horay aayadu u soo degi laheed oo leh galleyda sharaabka laga sameeyey waa bannaan yahay.
Nabiidka almuskiri ee wax marqaamina.
Marka hore aayad saas hadday soo degtay ka soo qaad farada koo qabla daalika, waxay soo degtay qabla daalika, qabla taxriimi alkhamr, khamrada la xaaraamaynteeda ka hor, kaana wuxuu noqon lahaa taxriimu nabiidi tamri, timirta sharaabkeeda la xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey, nabiidka almuskiri oo wax marqaaminaa, taxriimkaasoo taxriimka hore ka sifee, taxriimka almustafaadu laga faa'iidaystay min alqiyaasi qiyaaska, ilaa timirta nabiidkeeda inuu xaaraam yahay waxaa looga qiyaastay khamrada. Taxriimka almustafaadu ee laga faa'iidaystay min alqiyaasi, taxriimkaasa wuxuu noqon lahaa oo qiyaaskaa naasikhan mid nasaqa liibaaxati nabiidi durati, galleyda sharaabkeeda bannayntii la banneeyey, nabiidka almuskira wax marqaamiya, qiyaasaa lagu nasakhay aan leena. Marka galleyda sharaabkeeda oo muskirka waa xaaraan, hadda waa la nasakhay, waagii hore hadduu bannaanaa alaleey waa hadday dhici laheedaan saas ila waa iska fard ee weligeed lama bannayn weligeed, ilaa mar qamradoo dhan intaan la xarimin maahane, intaan qamrada la xarimin maahan. Wadahaba qowmun qowma waxay ku tageen ilaa jawaasi naski, naski inuu bannaan yahay bilqiyaas wax lagu nasaqo mutlaqan kala qaadlaan xaalu yahay, lianna naska naskigu ka takhsiisi oo kale way yidhahdeen, wa huwa takhsiiskuna yajuusu bilqiyaas waa ku bannaan yahay, waa arki doonaa. Wa haada qowlkaanu faasidun waa faasid, maxaa yeelay lianna alcaqla caqligaba fiiriya wax kastoo meeshan waxay noqona jawaabtu wax kastoo mukhasis noqon karaa naasikh ma noqon karaan.
Takhsiisku waa tabyiin, naskiguna waa rafci iyo suulin. Marka shay kastoo u suubadaa takhsiis uma suubada naski. Intaas way jawaabtu. Wahaadaa qowlkanu faasidu waa faasid, lianna alcaqla caqligu laa yakuunu naasiqan ma noqdo, maca annahu ayadoo caqligii yajuusu uu bannaan yahay atakhsiisu in wax la khasiso bi caqliga wax lagu khasiso waa bannaan yahay, waa arki doonaa marka takhsiis la gaaro. Oo waaba annagii nidhi waxay yidhahdeen culummada gabad tudamiru kulla shayin biamri rabbihaa. Kulladan waa caamun maqsuusun, waa la khasisay. Maxaa lagu khasisay? Saddex qowlaa ku jirta. Maxaa ka mid aheed? Caqligaa lagu khasisaa ka mid a. Qowlkaas fiiri, caqligaa lagu khasiso, caqligaa na tusaa inaan Ilaahay dabayshaas u dirin buuraha iyo geedaha iyo cirka dhulka. Caqligeennaan ku ognahay. Culamada gobolaa yidhahdeen caqligaa lagu khasisay aayadda. Iska daa qowlka raajixaba, kanaa qabso. Hadda misaalaan rabnaa. Wakadalika sidaasoo kale alijmaacu, ijmac wax waa lagu khasisaa, ijmac wax waa lagu khasisaa, laakiin wax laguma nasaqi karo. Haye.
Wa khabarulwaaxidi, khabarulwaaxidka ayaa sidoo kale ah.
Khabarulaaxaadka wuxuu wadaa marka asaga wax waa lagu khasisaa, laakiin wax laguma nasaqo, saasay noqon. Lakin inuu ku cadfo ma ahayn, ilaa khabarulaaxaad marka gobol in wax lagu nasaqi karo waaba ijmacba. Marna waa qowl jira in khabarulaaxaad wax lagu nasaqi karaa. Mar ijmac wey. Waa goorma? Waa marka mansuuqu uu yahay khabarulaaxaad kale. Marka waa khabarulaaxaadka meesha inuu ku dara maahayn. Allahu mustacaan. Khabarulaaxaadka kuma jiro, wax waa lagu nasakha. Wasaxiixu, qowlka saxiixa, huwa alqowl, waa qowlka alawal horreeya oo ah qiyaas wax laguma nasaqo, maca ana nasqa, iyadoo nasqi bilqiyaasi wax lagu nasaqaa lam yaqac uusanba dhicin. Waxa laysku haystaa ma bannaanya mise ma bannaanee? Maba dhicin horta qiyaas wax lagu nasaqaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed